Madasha Xisbiyada Qaran mar walba waxay u taagan tahay dhowrista constitutionka dalka u yaalla ee xeerarka. Mar walbana waxay farta ku fiiqdaa sidii Soomaaliya ee badbaadiya dowladnimadeeda ay ku hagaagi lahayd. Runtii waa aragteen maanta qoraalka aan soo saarnay. Waxaa naga go'an annaga dalka inuu si nabadgelyo ah oo sidii horey u soo ahaa waayadii hadda lasoo dhaafay haba gaabiyo dalku, laakiin waxaa ka socotay dimuqraadiyad iyo dowladnimo oo si tartiiba isu beddesho, si tartiiba u socoto, mar walboo la gaarana ay isu beddesho si nabadgelyo ah oo dadku saas ay ku wada joogeen. Runtii haddana waxaan rajaynaynaa tii oo kale inay dhacdo, laakiin saasaanta noo muuqato dhibaatooyin badan ayaa muuqdo, sidii hadda ra-isul wasaarihii oo Julaay 25-keedii oo baarlamaanka uu ka qaaday kalsoonida. Saas darteed ama ra-isul wasaaruhuna oggolaado oo iska casilay, ilaa maanta ra-isul wasaare lama magacaabin. Runtii wax hore ay u soo dhacay maaha. Dalku inuu dowlad la'aan yahay wuu soo dhacday, laakiin in dalkiioo baarlamaankiioo jiro, madaxweynihii jiro, in ra-isul wasaare la'aan uu dalka ahaado weli wax soo dhacay maaha. In haddana markaas la yidhaahdo xukuumaddiyaa shaqaynaysa ee wasiiradii ay maalin walba ay sharci soo gudbiyaan oo baarlamaanka geeyaan oo baarlamaankan uu ka doodo, waa runtii arrin nasiib darra ah waay. Xukuumaddu waxay la dhacday mar haddii ra-isul wasaarihii uu dhacay, xukuumaddu way dhacday. Marka arrinta ayadaa waxay muujinaysaa inaanba loo baahnaynba sharcigii, madaxweynaha inuu sharciga ku tumanaayo oo one man show uu wado. Runtii arrin loo dulqaadan kara maaha. Ummadda Soomaaliyeed iyo caalamkan waxay qaadan karaan maaha. Anaga arrintaas waa ka soo horjeednaa. Wax allaale wixii 25-kii laga bilaabo oo la ansixiyey ama xukuumad ansixisay sharciga ama guddiya la magacaabay, waa saxan u aragno waa sharci darro. Marka dalkan in sharci darro lagu hogaamiyo, welibana ninka u madaxda madaxweynaha oo sharciga inuu dhowro la rabay oo sharci darro sameeyo, waa arrin nasiib darraa. Marka waxaan leenahay in doorashadan wakhtigeeda ku dhacdo, dowladnimadiina la dhowro, constitutionka la dhowro, ra-isul wasaarihii la magacaabo, xukuumaddii lasoo magacaabo, elo maalinba ha ka dhinaatee xukuumaddii uu baarlamaanka ansixiyo, wixii la qabanayana saas lagu qabto. Anaga saasay nala tahay.